Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta Muqdisho ku caleema saartay nabadoon cusub oo beeshaasi ay yeelanayso. Xafladda caleemasaarka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle, dhallinyaro, haween, nabadoonno iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda beeshan. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay labadii nabadoon ee ka horreysay nabadoonka maanta la caleemo saaray, Cadow Maxamuud Dalable.
Waxaan si kal iyo laab leh u ayidaa duubka cusub ee Cabdulle Galmaax ee aan aaminsanahay inuu daacad yahay, dadnimo uu leeyahay, diin uu leeyahay, waxyaabihii nabadoon laga raba uu leeyahay oo sabarku uu wen yahay. Waxaan leeyahay Cabdulle maanta waxaa u bilaabatay ama u bilaabay buug cusub oo haddii alamaayo furan oo aan wax ku qorayn. Waxaan leeyahay Cabdullow, duubka ha lala shaqeeyo si oo niyad ahna lagula shaqeeyo. Anigu taban waana kula shaqeeya. Xoogaa waxaa laygu xantaa inaan meelaha galgal aan leehay marmarka qaarkood. Waxaan ogaa ka qarsamaa, waxaanaan ogeyna wasla baadigoobaynaa.
Waxaana leeyahay cumrigiisa horta Allaha noo dheereeyo, dariiq mustaqiima kii nagu hogaansho Allaha ka dhigo. Haddii Ilaahay kuu qaybaayo, waxaana ka rajayhaynaa daacad, hufnaan, dib u heshiisiin iyo inuu soo noqo duraamooyinka Cabdulla Galmaax oo mataqaanaa lagu yaqiin. Sidaasaan mataqaanaa aan ka rajaynayna. Waxaan uun joognay beesha Cabdulla Galmaax xoogaay, waana joogta beledka, loogama badnayn. Waxaase mooday inay xoogaay ee haddii Ilaahay kuunuuya ka maqan tahay meelaha dhanka, meelaha qayba badan ka maqan tahay. Waxaan u malaynayaa beriga inaan ka raysannay. Nabadoonkana waa la shaqayhaynaa. Nabadoonkow, soo dhawaaw, soo dhawaaw, tawfiiqda Allah ku waafajiyo.
Sidoo kale dadkii goobta ka hadlay waxaa ka mid ahaa haweenka iyo dhallinyarada ka soo jeeda beeshan, kuwaas oo soo dhoweeyey nabadoonka cusub ee maanta la caleemo saaray.
Wixii taageero nooga baahantiin diyaaraan la nahay. Kulankaana mataqaana maanta qurba joogta oo qaraabada oo nooc kasta leh, oo dumar leh, oo cid kasta leh, oo odayaal leh, qurba jooga qeybay ka geystay. Annagana dhinacaan kasii qabanay, haddana waa taageerayna, waana dhinac istaagi doonaa insha Allah. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Kasoo qaybgalayaasha xafladda quruxda badan ee aan ku caleemo saarayno nabadoonkeena cusub, mudane Cadow. Nabadoono kale oo sharaf leh waa noo joogeen, laakiin waxaa fiican qabiil kasta oo sharaf leh oo maxaan ku ihahdaa bulshada ka mid ah inuu sida hadda aad samayseen oo kale uu sameeyo wax laisku raacsan yahay.
Xildhibaan Yuusuf Axmed Yelxow oo ka mid ah xildhibaanada Hirshabeelle oo goobta ka hadlay ayaa yidhi:
Annagu ma ihin dad waxaan nahay dowlad ku noola, dad mucaaradeed miihin. Waxaan rabnaa deegaanada beeshaanu ay degto iyo dadka diriska la ah iyo dowladdooda intaba inaad wanaag iyo maaragtay xushmad iyo taageero aad kula dhaqanto iyo dabacsanaan. Sidaas ayaan ku leenahaa. Waana inaad mar walba ay marjac ku ahaataa shareecada Islaamka ood intaas aad ku dadaa.
Nabadoon Cadow Maxamuud Dalable oo ah nabadoonka cusub ee maanta beesha caleemo saaratay ayaa dhammaan dadka ka soo jeeda beeshan ka dalbaday inay la shaqeeyaan.
Waxaan idin leeyahay, haddii Ilaahay idmo, waxaanse ballan qaadayaa oo hortiina ka ballan qaadayaa inti karaamkayga iyo tabartayda inaana waxba akra doonin. Waxaan codsanayaa, da'da aan jiro 51 sano, waxaan ku noolahay duur. Saddex qofoodoo Cabdulla Galmaax oo meel joogta inta badan ma aanan afaray. Waxaa iga dhaba Cabdulla Jeclo, Cabdulla Jeclaa iga dhaba. Waxaan jecelahay Cabdulle gabadh iyo wiil, culumo iyo caamo, ciddii aan arko inaan marxabeeyaan jeclah. Waxaan rajayhayaa xilka lay dhiibay inaad ila qaadi doontiin. Waxaan u mahad celihayaa nabadoonnada ku soo shaqeeyey xilli adag ood og tihiin, oo aragga leeska dilaayay, oo dhaqaaluhu cariiri yahay, ee wakhti xumahay dhabarkooda uu soo xirtay inay mataqaanaa Cabdulla badbaadshaan. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan yihiin, waa ku mahadsan yihiin, waa ku mahadsan yihiin.
Waxaan ku darayaa dadaalkooda inay lamalaabaan, in laga bega ma aha.